Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka. Xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasina waxa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Gabiley ku soo gebagabeeyey barnaamij la magac baxay Toddobaadka iyo Hiddaha iyo Dhaqanka oo in muddaba ka socday jaamacadda Timacadde ee gobolkaasi Gabiley. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay heshiis ay xukuumadda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay munaasabad sagootina oo loo sameeyey arday reer Somaliland oo deeq waxbarasho ka helay dalka Maraykanka. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa qalabka loogu talagalay in lagu maamulo hawada sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahaga Xamse Qurbaani.
Qaramada Midoobay, dalalka jaarka ayaa dadweynuhuba waxay doonayaan in hawada Somaliland iyo Soomaaliya noqoto mid nabad ah oo laysku hadlayn karo. Taasina waxay ku imanaysaa heshiis laba geesood ah ay wada gaadhaan labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, kumana imanayso in hal dhinac isku koobo maamulka hawada. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada Axmed Nuur Faahiye warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warramay hadallo dhowaan ay qorayeen warbaahinta qaar oo ay ku caddeeyeen in Soomaaliya lagu wareejiyey qalab ka mid ah maamulka lagu hago hawada sare.
Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama haddaanu nahay, muxuu ahaa, wasaaradda duulista, aviationka iyaga waanu rangarayn karnaa, annagaa wadi karnaa, qalabka iyagu waa noo dhamaystiraya, wuu yaallaa. Laakiinse waxaanu diidnaa oo had iyo jeer aanu u hakinaa marka caalamku uu yidhaahdo waynu dhexdhexaadinaynaa. Waanu rangarayn karnaa, waanu wadi karnaa flight information centerka halkan annagaa kaayaga rangarayn karnaa, laakiin ma jirto wax weli lagu kala baxay ama cid wax la siiyey ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa inaanay jirin hawo Soomaaliya ay controleyso, aanay jirin hawada. Hadda halkaa aan hadda aan fadhino qolka igu xiga waxa yaalla qalabkii aanu ku controlinay hawada sare, aanu ku controlinay. Awoodna waanu leenahay, laakiin waxaanu diidaynaa, waxaa jira sharci caalami ah, hawada lama violate garayo. Violationka hawadu waa kama nooc. Waxaa la doonaya hawada in lagu maro si nabada. Inta diyaarad halkaa marta waanu ognahay, waanuna kaayagaanu rakiban karnaa, iyaguna male, Xamarna male uma controlsho. Waxaa laga controlaa hawada ICAO controlsha, Nairobi baa laga controlaa. Markaa yaan laydin khalkhalin shacabka reer Somaliland, yaa nin meel ka hadlay ama Nairobi ka hadlay ama meel kale ka hadlay yaanu idin khalkhalinin. Sidii bay u taagan tahay, welina cidi kuma heshiin. Marka lagu heshiiyana ama waxay noqonaysaa sidii Istanbul 1 ay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo mudana iyo muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ay ku saxeexeen ee ahayd in la geeyo flight information centerka, in Hargeysa la geeyo. Wixii aan taa ahayn ma aqbalayno.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada Axmed Nuur Faahiye waxa uu ka warramay qalabka lagu wareejiyey Soomaaliya, balse qalabkaasi aanu ahayn mid lagu maamulayo hawada sare ee uu qalabkaasi yahay qalab loogu talagalay saadaasha hawada iyo cimilada. Waxaa kale uu sheegay in qalabkana uu u soo socdo Somaliland oo la keeni doono madaarada Hargeysa iyo Berbera.
Qalabkan ay sheegeen ee uu sheegay ninka safiirka iyo ninka wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay waxa weeye waa qalab meteorology. Qalabkaa ICAO bixisay, annagana way noo soo wada. Waa qalab halka laba qol unbay ku xidhnayd inaanu ka dhisno madaarka runwayga.
Waa meteorologyga, waxa weye wuxuu sheegaya airport muxuha temperatureka hawadu dhinacay u dhacayso. Ma aha qalabkii xukumayay hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana dhici karto, mana dhicin. ICAO iyo cidda gacanta ku haysa hawada Geeska Afrika ama mandaqaduna, ilaa lagu heshiiyo oo cidi ku heshiiso oo lagu heshiiyo, ciday u dhiibaysaa ma jirto.
Gabagabadiina, wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiya hawada waxaa warbaahinta u sheegay in ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah qarannimada Somaliland.
Waxaa jira saxaafadaha qaar had iyo jeer xoqa waxyaabo aan dan u ahayn dalka iyo qarannimada Somaliland. Waxa weeye qarannimadu qaranka sida annaga xil nooga saaranya baa idinka xil uga saaranya. Ma jirto muxuu ahaa wax la xoqi karaa oo dalkaaga duminaya ama dacaayad ku noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa, saxaafadda waanu wada shaqaynaa, si fiicanna way noola shaqaysaa. Qarankana xil baa idinka saaran oo waayo saxaafad baa utihiin, nala difaaca qaranka.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa si faahfaahsan uga hadlay heshiis ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka mid a wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa si cilmiyeysan uga hadlay heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana uu sheegay in dekadda Berbera aan la siin Imaaraadka Carabta, hase yeeshee ay maalgashanayaan.
Investmentka ama maalgelinta dekeda Berbera lagu sameynayo, lacag fara badan la gelinayo, shirkadda DP World gelinayso, oo aynu shuraako ku noqonayno, aynu wada leenahay. Malaha iyagu keligood, waynu wada leenahay, waayo inaguna waxaynu leenahay dalkii iyo dekedii hore, asset baynu leenahay, iyaguna lacag bay soo gelinayaan iyo qalab. Waxaanu aaminsannahay in Somaliland u baahan tahay maalgashi caalami ah, in adeega kaabayaasheeda dhaqaale kor loo soo qaado, in dunida dana looga abuuro, lagu soo xidho, si Somaliland loo barto, adeeg aynu helno, aynu dunida u adeegno, muxuu ahaye dhaqaale inaga soo galo, dunida kale ka ganacsato. Xikmaddaasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wix in dunida isbaro, dunida soo jeedino.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu tilmaamay in dhaqaalo fara badani uu dalka Somaliland ka soo geli doono marka ay Imaaraadka Carabtu ay maalgashadaan dekadaasi, islamarkaana dhallinyarada Somaliland looga abuuri doono shaqooyin kala duwan.
Bulshada Somaliland maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa dhaqaalaheenu kor u qaadaya, adeeg hufan baynu helaynaa, dekedeennii baa la casriyeynayaa, muxuu ahaa waddooyinkeennii baa la casriyeynayaa. Waxaynu soo marayaa ganacsi fara badan oo aynu muxuu ahaa Somaliland gudaheeda iyo waddamada geeskaba aynu isu furnaano. Marka dhaqaalaheenni guud ahaanba iyo dadka inaga dhex ganacsanaya wuu kordhaya, dowlad ahaan wuu kordhaya. Maanta dekeda Berbera ilaha dhaqaalaha ee qarankan bay ka mid tahay. Waxaa ka soo gala dowladda wax ka weyn baa ka soo gelaya berito. Dhinaca kale muxuu saameyn ku keenayaa? Shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya. Dadkeenu wuu shaqalaya intiisa badan, waa dhibaatayna haysata midaanu annana wax akrinayna maaha xukuumad ahaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey in heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta aanu ahayn mid qarsoon, hase yeeshee marka uu dhammaado ay u gudbin doonaan golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxa kale oo heshiiskan aanu gallay, marka aanu qabyo tiro ee iminka ay gacanta gelin doonaan looyaro iyo khubaro, markaanu qabyo tiro waxaa maaha ma noqonayo heshiis qarsoodiya, mid lala gudo, mid lala faqo iyo mid la qariyo toona. Muxuu ahaayey, xalaali baa la qashaa. Waxaanu geyn doonaa heshiiskan muxuu ahaa meelaha munaasabka ku ah oo dhanna waxaa noo qorshaysan inaanu geyno. Waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada ayaanu geyn doonaa. Golaha wasiiradu marka uu aqbalo, waxaa loo gudbin, aanu u gudbin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u gudbin doonaa. Muxuu ahaa, marka rag wax la gudaya, wax qarsanaya ma nihin.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in maamulka guud ee dekadaasi iyo shaqaalaha ka howlgala dekadaasi la eryi doono, waxaana uu daboolka ka qaaday in maamulka guud ee dekadaasi iyo shaqaalaha ka howlgalaba ay sidoodii ahaan doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadani, ayaa magaalada Gebile kusoo gebagabeeyey barnaamij la magac baxay Toddobaadka iyo Hidaha iyo Dhaqanka oo in muddaba ka socday Jaamacadda Timacadde ee gobolkaasi Gabiley.
Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka Wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga ee maalgashiga Somaliland Xuseen Deyr ayaa ka qayb galay munaasabadda wiiga dhaqanka ee maalimihii ugu dambeysay ka socotay hoolka Jaamacadda Timacadde gobolka Gabiley oo maanta lagu soo gabagabeeyey gobolkaasi Gabiley. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada, ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, maamulka Jaamacadda Timacadde oo dhammaantoodba si qoto dheer uga warramay ujeedada iyo ahmiyadda uu dhaqanku u leeyahay dalkeena hooyo, iyagoona carabka ku adkeeyey inuu dhaqanku yahay waxa uu qof kastaaba haybad ku leeyahay. Maamulka Jaamacadda Timacadde ku dhiirigeliyey inay dhaqanka halkaasi kasii wadaan, kuna ammaanay sida fiican ee usoo qabanqaabiyeen munaasabadan ballaadhan ee ugu magacdareen wiiga dhaqanka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidaa uga fakerteen inuu dhaqanku, ummad waliba dhaqankeeda uu yahay waxa ay wax ku tahay. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad mar walba noo soo dhaweyseen. Intaa haddaan ka baxo, maalintii hore waa lay gaaday, maanta layma gaadin, soo maaha? Maanta Cabdilaahi Habarne suulkiibu sidaa, aniguna waxaa sidaa hidiyo dhaqankii. Dharkaan xidhnahay waxa weeye, horaan idinku sheego, waxaan maalintii hore waa gaadeen laamuna xaa loo yaqaanaa, laakiin Somaliland gobol baa ugu weyn. Waxaan anigu horena idinku sheegay inaanu dhaqanka kobcinayno, hirgelinayno, maxaan ku dhahdaay, wixii wacyigelina ee uu baahan yahay aanu samaynayno, inaanu abuuri doono museum uu leeyahay dhaqanku oo gaar u ah oo aanu ururin doono waxalla wixii hidde iyo dhaqan.
Taan baadi goobna dhaqankeennii ficlan u kugu waxaa laydiin sheegayo iyo waxaa jaamacaddu idiin soo bandhigtay inaad ficil ka dhigtaan baa loo baahan yahay, oo aynu dumarkeenna aynu barayno waxbarashada dadka waaweyn, aynu ugu darno qaybaha dhaqanka oo lagu tababaro da'yarta, aad loo xoojiyo weeyaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa tallaabadan ay qaaday jaamacaddu. Jaamacadaha kalena waa inay kaga daydaan.
Waxaan salaan gaara u dirayaa oo gaarsiinayaa gabdhaha iyo wiilasha aada u quruxda badan leh ee halkan hortayda soo fadhiya, ka mid ah ardayda Jaamacadda Timacadde iyo ehelkooga. Waxaan idinku hambalyaynayaa toddobaadka dhaqanka ee ay Jaamacadda Timacadde iyo maamulkoodu ay hirgeliyeen u noqoteen. Waa mashruuc mudan in lagu daydo, waa mashruuc kudayasho mudan oo in lagu hirto ummadda kale ee Somaliland, gobollada iyo degmooyinkuna inay ku daydaan ayaa laga maarmaana.
Halkan noogu soo gabagaboobay toddobaadkii cultureka oo inoo soo diyaarisay ama inoo soo qabanqaabisay Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Magan iyo maamulka kale iyo ardayda jaamacadda, oo yacni runtii halkan soo bandhigay wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan, oo dadkii martida ahaa iyo wasiiradii iyo dadkii loogu yimiba ay aad iyo aad iyo aad ugu farxeen. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkana sanadka xigana in munaasabad tan oo kale ah oo kasii qiimo badan aynu jaamacadda ka dhiganno.
Jaamacaddu ay ku magacaaban tahay Abwaan Timacadde, Alla naxariiste. Waxa weeye dee waxa weeye waxyaabihii aad uga hadli jiray qabyaaladda ka mid ahay, oo waa kii walaalkeen Cabdikariim u horreeyay aad uga hadlay. Waxaan laakiinse maanta ayaan daro aan isleehay waa hadduu malaha Timacadda noolaan lahaa ama maanta cid buu dili lahaa.
Ama isaga isdili lahaa. Waayo xaaladda markaa uu ka hadlayay qabyaalada gabayadiisa aragtaan iyo xaaladda maantu, waxaaba laga yaabaa macnihii in ay aad u kala, laga yaabaa maaha, aad bay u kala fog tahay.
Ayaan la xaaji, telefishinka caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo sagootina oo loo sameeyey arday reer Somaliland oo deeq waxbarasho ka helay dalka Maraykanka. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahayga Maxamed Foosi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Abaarso oo ay hirgeliyeen hay-adaha caalamiga ee Somaliland dhinaca waxbarashada ka taageeray, isagoo soona kormeeray dhismayaashaasi cusub. Intaasi kadib waxaa dugsiga dhexdiisa xaflad loogu qabtay arday reer Somaliland waxbarasho bilaasha u tegaya dalka Maraykanka. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culamowdiin iyo siyaasiyiin iyo ganacsato. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ka warbixiyey tayada waxbarasho ee dugsigani, sheegayna in ardaydan reer Somaliland ay heleen fursad waxbarasho oo qaaliya oo dalka dibaddiisa ah, kuwaasi oo iskugu jira, buu yidhi, dugsi sare iyo jaamacad. Ardaydana madashaasi kula dardaarmay aqoonta u tegaya dalkaasi Maraykanka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Arday xul ah ayaa halkan timaada, waa muraayaddii Somaliland. Dibadda markaad tagtaanna muraayad baad Somaliland u tihiin. Goob baad ka tagteen, dal iyo dad aad leedihiin baad wax ku soo baranaysaan. Waxaan isku ognahay in idnagoo nabada Ilaahay iskeen tusi doono, idinkoo wax soo bartay oo mustaqbalka dalkiinna wax ku soo kordhin doona oo hoggaanka dalkiinna iyo mustaqbalkiisa ka shaqayn doona. Maxaa yeelay idinkaa ah beritoole kuwa hoggaanka noqon doona ee hoggaamin doona. Marka waxaan idin rajaynaynaa kuwa maqan iyo idinkaba inaad taa maskaxda ku haysaan, waalidkiinnii iyo dugsigiinniina tabciisii aad meel marisaan. Halka ay wax ku yeelanaysaa ee dhadhanka ku yeelanaysaa waa adiga oo ku soo noqda degaankaagii iyo dhaqankaagii iyo dadkaagii oo biicaddaadii wax ku soo kordhiya. Taasaan idiin rajaynaynaa. Waalidiintana waa inay kula dardaarmaan carruurtooda.
Mulkiilaha dugsiga Abaarso, Master Jonathan, oo xafladani ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay maraaxilkii uu soo maray dugsiga iyo halka uu hadda taagan yahay. Arday badanna ay jaamacada Maraykanka ay fursado waxbarasho oo bilaash ah ay u geeyeen, aqoontooduna ay noqotay markay halkaasi tegeen ardayda ugu cadcad, samcad ahaana Somaliland samcad ballaadhan ay u soo jiideen. Waxaa iyaguna madashani si wada jira uga hadlay waalidiin, culamowdiin, iyagoo si qoto dheer uga warramay dugsiga iyo xaaladaha waxbarasho ee ka socota, iyagoo sheegay inay ardaydooda iyo dugsigaba ay mar kasta ay la socdaan. Gebagabadii iyaguna madashani waxaa dareenkooga ka muujiyey qaar ka mid ah ardayda fursadaha waxbarasho u helay dalkaasi Maraykanka.
Insha Allah anugu waxaan tegi doonaa iskuul la yidhaahdo Westminster College oo ku yaala Missouri in the United States, oo aan soo joogi doono 4 sano. Kabacdina insha Allah waddankayga ayaan kusoo noqonaya, ayaan caawinaya. Xaggana waxaan uga mahadnaqayaa guddida waalidiinta, waxaan uga mahadnaqayaa maamulka iskuulka, iyo gaar ahaan waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday Ruun Garaad Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo walaalahayga Abaarso.
Caalamiin, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax aayar layska helo maaha, wax loo dadaalo. Shucuurtaydana waxaan aayar soo koobi karaya maaha, laakiin hadda ugu badan waxaan siinaya Ilaah raxiimulqafuurka yaa rabtay. Alxamdulilah, aadna waan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan tegayaa jaamacad la yidhaahdo Brandeis University oo ku taala gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Guushayda wallahi aabbahay mooye cid kale inaanan ugu taabanaynin, laana aabbahay aad buu igu kalsoon yahay, inannimona wuxuu siiyey inaanay waalidiintu hablahooga siinin. Taasina waa mid iga farxsan inaan aabba saasoo kala yeesho.
Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ayaa si buuxda u taageeray kuna taaniyadeeyey xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si buuxda ugu taageeray, hambalyana ugu daray heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay si gaara ugu taaniyadeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waa guul aada iyo aada u muhiim oo Somaliland usoo hoyatay booqashada madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta.
Oo inoo daah furtay waxyaabo badan oo aynu beryo dhan raadinaynay ama dalkuba u baahnaa, hadday tahay dhinacyo fara badan, sida dekedda oo la ballaadhinayo, Berbera oo noqonaysa port caalamiya oo wadamada jaarka aynu nahay iyo Geeska Afrika la tartamaysa dekedeedu dekedaha caalamiga ah, kaydka saliidda ama shidaalka oo la ballaadhinayo, dhinaca dalxiiska waxa laga qabanayo oo hudheelo waaweyn oo five star laga sameynayo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca waddo aynu muddo badanba ku taam Berbera Corridor la yidhaahdo oo ay walaalahe yidhaahdeen inay gacan badan ka geysanayaan. Adigu sida aynu maqlaynay, dee dhaqaalo fara badan ama hawlo fara badan oo hawshaa ka mid ah ayaynu ka helay walaalaheena ee aynu walaalaha nahay Imaaraadka Carabta, oo maalgelinaya oo inaga gacan qabanaya howlaha ballaadhan ee hadda. Madaxweynahana waanu ku hambalyeynaynaa hawsha ballaadhan ee uu soo qabtay ee ka mid ah dee hawlihii uu awalba qaban jiray, tanna ay tahay un muddadii dowladdeenani jirtay mashruucii ugu ballaadhnaa ama wixii ugu xooga badnaa ee Somaliland usoo hoytay, faa'iidadii ugu ballaadhnayd. Aad iyo aad baanu baarlamaan ahaan ugu hambalyeynaynaa, usoo dhaweyneynaa. Waxaananu leenahay hawshaasi waa hawl dalku u baahnayd, waa hawl muhiima. Waxaa kaloo aanu leenahay on filayaa hawshaasi inay jawaab u tahay: haddii meel lagugu neceb yahay ay jirto, meel lagugu jecel yahay baa jirta. Haddii shalay madaxweynahunu markuu Jabuuti tegay waxaynaan jeclaysanay ay nagaga soo baxeen, waxaynu ku faraxnaa maanta Dubay ka yimid.
Waxaan leenahay waa guul fiican, waan kugu hambalyeynaynaa. Waa inaad hore u sii socotaa. Waxii badnaa aad soo qabatay, sida jidadka, horumarka, yani waxaan la koobi karin ee aad soo qabatay ayay ka mid tahay tanna ku soo saa'iday, weliba tu aad iyo aad u muhiima, dalku aada ugu baahan yahay, dadku aada ugu baahan yahay. Inaan yani adduunku wuxuu socdaa qaab horumar ah. Waad arkaysaano dekedihii waa la ballaarinayaa, waa la casriyeynayaa, bulshadii way sii koraysaa. Inaan ka faa'iidaysano tartanka, yani inaan dadka bilaa dekadaha aan ka faa'iidaysano, ay wax badan qaado dekedeenu, la ballaariyo, waa tallaabo aada u muhiima. Taasoo soo raacaya weliba jidku. Waxaan leenahay waa tallaabo Ilaahay ku waafajiyey. Gurigaan ku leenahay, waana kugu garab joognaa waan leenahay, hambalyaan leenahay, madaxweyne.
Marka waxaan leenahay waa guul madaxweynuhu gaadhay. Waxaan leenahay guul, guul, guulo badan baad gaadhay intaad shantaasna waddanka xukumaysay. Dee waa ina taa waa la iswada ogyahay, tuugna ma xado, taariikhduna way qori doontaa. Waxaan leenahay madaxweyne waanu kugu garab taagannahay. Weliba waxaan ugu sii ducaynaynaa ambasadoorka halkaa jooga ee ka shaqeeyey, Baashe Cawil, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey oo isku xilqaamay oo ninka ambasadoorka qoray meeshiisa wax ka keenaya. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Waxyaabo kale inoo hadhay, wadooyinkiiba inoo hadhay inaga caawiyaan, waxyaabo kaloo kale inoo hadhay, halkaa ka sii wad baanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranku maanta wuu guulaystay, ninkii diidaya dee yeelkadii, laakiin annagu waxaanu leenahay waanu guulaysanay. Ninkii naxaasidaya ama jaara inala haado ama dekada meelaha ku lahaado, nin weyna laa yarsaq meeshaa biqeyr xisaab baa Ilaah yidhi. Marka waxaanu leenahay guul, guul baanu leenahay.
Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa deeq lacageed kala wareegay qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Khadar Qule ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasibadda deeqdan lacagta lagula kala wareegaya ayaa waxay ka dhacday xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, ugu horreeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Ciise iyo Abwaangaashan Cadde, oo isaga lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta ah ee ay soo direen muwaadiniinta u dhashay Somaliland ee ku nool waddanka Sweden. Deeqdan lacagtayda oo dhannayd $1700 ayaa waxaa loogu talagalay dadkii abaartu ay saamaynta weyn ku reebtay ee ku dhaqan dalka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay Abwaan Gaashaan Cadde oo sheegay deeqdan iyo sidii loogu soo hagaajiyey.
Waxaan ku wareejinayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, $1700 oo ay soo direen dad ku nool magaalada la yidhaahdo Yaafle oo ka mida Sweden, oo muxuu ahaa halkaasa hablo iyo rag baa halkaa jooga. Dad ka mida magaaladaas baa soo diray. Inan baa lagu muxuu ahaa joogta baa igu soo iyadana loo soo wakiishay oo Adna la yidhaahdo, Adna Faarax Cali, anoo Jaamac Gaashaan Cadaabay soo wakiisheen.
Aniguna guddidii loo soo diray baan ku wareejinayaa.
Waxaa ka guddoomiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey xubnahani soo diray deeqdan lacagta. Waxaanu sheegay wasiirku in si deg dega loo gaadhsiin doono dadkii ay abaartu saamaysay ee ku nool Somaliland.
Dad khayr fara badan oo ragga dumar isugu jira ay soo dhiibeen, laguna soo hagaajiyey inanta la yidhaahdo Adna Faarax Cali, iyadoo ay kusoo wareejisay walaalkeen Jaamac Gaashaan Cadde, oo runtii saaka oo bishu ay tahay 11 bishii shanaad 2016-ka, ay tahay maalin Arbacaa, kaga guddoonnay xafiiska chamberkan ku shaqayno oo guddida abaaraha ku shaqayso. Waana mahadsan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu wax ka khayr badan idin geliyo halkaa soo saarteen, dembigana uu ku dhaafo, Ilahayna aafaadka idinkaga dhowro, Ilahayna ajar xasana idinka siiyo, annagana Ilaahay nagaga abaalmariyo.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka soo laabtay safar ugu maqnaa gobollada bariga Somaliland oo ku saabsan deeqo ay gaadhsiiyeen dadkii abaartu saamaysay ayaa ka warramay safarkaas iyo sidii ugu soo dhammaaday.
Anigoo ka tirsanaa xubnihii guddida taakulaynta qaranka ee bariga ku mashquulsanaa baryahan, inaan dib ugu soo laabanay caasimadda Hargeysa shalay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, annagoo la soo noqonay runtii iyadoo dhulka aanu soo marnay intiisa badan roob ka da-ay, dadkii runtii raxmadda ay heshay, aada moodana imanka in dhibtii abaarta iyo kaliishii dheeraatay laga soo doogayo ayaad moodaa, marka laga reebo soonaha Ceel Afweyn iyo soonaha Xudun, labadaa meelood waxaan ka ahayn oo iyagana aan rajaynay Ilaahay raxmadda u shubo. Dadka intiisa kale aada iyo aad ayay u wanaagsanaayeen, nabaddu aad bay u wanaagsanayd, soo dhoweyntu aad bay u wanaagsanayd. Sida oo kale wacyigelintii aan ku waaninaynay ummadda diintooda iyo dadnimadooda iyo wanaagooda wax ku jirana, dadku aad iyo aad bay u qaateen noona aqbaleen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay nimcadiisa inoo siyaadiyo. Ummaddana waxaa u taalla maanta wixii hadda marxaladan aynu iminka ku jirnay wixii ka dambeeyey ee la geli lahaa, taa in laga wada tashado ayaynu u baahannahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey barnaamij wacyigelin caafimaad ah 25 dugsi oo kuwa dowladda, taasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Caafimaadka, ururka Salsa iyo hay UNICEF, ayaa waxa ujeedadeedu ahay sidii daayarta dugsiyada waxbarashada ku jira oo tiradoodu dhan tahay 25 dugsi oo dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah sidii loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina loo fahamsiin lahaa faa'iidada uu leeyahay tallaalka ku taxalluqa cudurrada dilaaga ah. Ugu horeyn ujeedada kulankaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Xaashi Cabdilaahi Rooble oo tilmaamay in barnaamijkan uu muddo dheer soo socday.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa hawsheenu muddada soo wadnay. Markaa barnaamijkan waxaa ujeedada shirku wuxuu ahaa qiimeynta iyo dabagalka habka fahamka fariinta caafimaadka iyo muhiimadda uu tallaalku u leeyahay hooyada dhallaanka iyo halkay gaadhsan tahay iyo sida aynu fahamsannahay iyo habkii aynu hore waxaynu u gudbinay.
Doctor Cabdi Cali Jaamac, gudoomiyaha komishanka la dagaalanka HIV AIDS, ayaa isna tilmaamay in cudurrada dilaaga ay u baahan yihiin wacyigelin fara badan, islamarkaasina loo baahan yahay in daayartu ay fahanto sida laga hortago iyo sida laysaga ilaaliyo. Saraakiil ka socota hay-adda UNICEF ayaa iyana tilmaamay inay ku dadaalayeen inay gacan laxaad la siiyaan ururada iyo bahda wasaaradaha ka shaqeeya barnaamijkan. Gabagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa tilmaamay in wasaaradda ay culays weyn saarayso, islamarkaasina mas-uuliyad ballaadhan ay ka saaran tahay in da'yarta tirada badan ee gacanta ku hayaan ay ka wacyigeliyaan wax kasta oo dhib u keeni kara, islamarkaasina ay sugaan in ay ka hortagaan khataraha cuduradaasi.
Wixii loo adeegsanayo ee dawo ah iyaduna waa mid shareecadeennu ay tilmaantay oo diinteennu ay raalli ka tahay oo inagu dhiirigelisay. Cudur kastaaba wuxuu leeyahay daw, mid la helay iyo mid aan la helinba. Cudur kastaaba, siduu nebigu inoo sheegay, wuxuu leeyahay dawley.
Arday aada u daayaryar oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda ee hoose dhexe oo iyaguna madashaasi ku sugnaa ayaa madashaasi waxay ka soo jeediyeen gabayo iyo sugaan kala duwan oo ku taxalluqda fahamka ay ka qaateen cudurrada dilaaga ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsiyo kala duwan oo kuwa waxbarashada oo laga yagleelay degmooyinka Berbera, Sheekh iyo Madheera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ayaa maanta socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu xadhigga ka jaray qaar ka mid a dugsiyo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeyahay ay dubahabeyn iyo dayactir ay ku samaysay. Waxaana ay wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay xadhigga ka jareen dugsiga Cabdicasiis ee magaalada Berbera ee hablaha u gaarka, iyo sidoo kale dugsiga hablaha ee degmada Sheekh iyo dugsiga deegaanka Lafaruug oo dhammaantoodba galaasyo cusub lagu kordhiyey, qaarkoodna dibahabeyn lagu sameeyey. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ka hadlaya.
Wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay u taagan tahay inay horumariso waxbarashada guud ahaan dalka. Maanta ujeeddada waxaa iskuulkan wuxuu ka qayb yahay 14 iskuul oo aanu xadhigga ka jiraynay oo muddo 3 bilood imika dhismayaal ka socdeen. 14-kaa iskuul oo ku kala yaalla dhammaan degmooyinka gobolka ayay iskuulkani qayb ka ahaa. Waxaana mashruuca hirgelisay oo fulintiisa samaysay hay-adda ADRA, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Guddoomiyeyaasha degmada Berbera, degmada Sheekh iyo sidoo kale degmada Madheera ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu waddo ee ay kor ugu qaadayso waxbarashada.
Wasaaradaba ugu ammaanaynaa sida fusaha badan ee uga soo jawaabeen baahidii duruuftii meesha taalay. Waxaana Ilaahi subxana watacaala ka baryaynaa inaan noqono kuwa dar yeesha oo ilaashada, kordhiya, halkaa ka sii haya, jiilla jiil loo kala dhaxlo, insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horreysay ee ay degmada ka hirgasho inay yeelato secondary, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaana fulisay oo hawshaasi intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo jirtay ayay noo hirgashay inay iskuulaadka iyagu quruxda yeeshaan. Ilaahay baa mahadle, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Heer walba loo gaarsiiyo, dabeedna Somaliland oo dhan waxbarashadii gaarka looga dhigi lahaa waxbarashadii ku wanaagsanaanaya haddii macalimaduna ay noqoto, ina noqoto oo ay gabadh noqoto, inantiina waa taanay lagu dhex jiro taa su-aalo weydiin karaysaa macalinka marka kale ka xishoonayso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo saraakiil ka socotay hay-adda ADRA oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan barnaamijyada ay ku horumarinayaan waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ay kow ka tahay fidinta waxbarashada iyo sidoo kale kor u qaadista iyo wax ka qabashada goobaha kala duwan ee wax lagu barto ee ay dugsiyadu kow ka yihiin, isagoo sheegay in ay barnaamij la xidhiidha dib u dhis iyo dib u habeyn dhinaca dugsiyada waxbarashada ay ka wadaan guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii ay u tayin lahaayeen guud ahaanba waxbarashada dalka.
Dugsigani waxa uu ka mid yahay 14 iskuul oo qaybna dayactir aanu ku samaynay, qaarna aanu laba fasal iyo fasal hadba inta u baahnaayeen aanu ku kordhinay, oo gobolka Saaxil oo qura ah, maaha gobollada kale. Waana shantii bilood oo u dambaysay. 14-kaa dugsi waa baahi la eega bay ahayd wixii dugsi u baana. Sidii maamuluhu halkan ka sheegay, markii aanu nimid ee uu codsiga soo gudbiyey, fasalladu way isdhex fadhiisanayeen labada fasal, toddobaadka iyo sideedaadka. Tiina maanta waxaynu ku guulaysanay inay galaasyadaa bannaan fadhiistaan. Waxaynu ku dadaali doonaa meel kasta oo ay ubadkeennu joogaan inta awoodda xukuumadda in galaas ay fadhiistaan iyo kursi ay wax ku dhigtaan loo helo.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo dadaalka dheeraadka ay wadaan maamulka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaarana ugu mahadnaqay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ay tilmaameen in ay kor u qaadeen guud ahaanba waxbarashada deegaanada kala duwan ee gobolka.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa kormeer shaqa ku tagay gobolkaasi Awdal, sida ay kusoo waramayso waryahaga Nasra Bashiir.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa kormeer howleed ku yimiday magaalada Tamboorama, waxauna ka waramay ujeedada socdaalkiisan iyo waxa uu ku saabsan yahay, oo ku tilmaamay inay la dardaarmayaan ardayda iyo guddoonka imtixaanaadka waxbarashada ee gobolkan Awdal iyo siday u diyaargaroobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo dhowaan ka bilaami doona guud ahaanba Somaliland. Mar wax laga weydiiyey imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
U soconnay saddex qof baanu ahayn, hawl yaroo xafiiska imtixaanaadka la xidhiidha oo ah habaynta dhugmentiyada iyo imtixaanaadka, qaabka imtixaanaadku noqon doonaan iyo tijaabooyin yaroonu rabnay inaannu samayno. Intaasaanu runtii u soconnay, waxaanan waana si fiican bayna noogu dhammaatay. Shirar aanu la yeelanayna kormeerka iyo maamulayaasha. Waad ogtay oo sanad walba waxaanu baadhnaa marka imtixaanka la gelayo ardaydaa la baadhaa, ardaydaa wixii ka soo baxa baadhistoodaasaanu gobol ahaan iyo xafiis imtixaan ahaan isweydiinaa. Kormeerka guud markay soo saaraan.
Waxyaalaha ardayda wixii masalan ardayga waxa laga baadhaa inuu yahay arday taxanihii waxbarashada si toosa usoo dhammaysay. Marka waa la dagaalanka waxaa la yidhaahdaa boojinta. Markaa la dagaalankaa boojinta wixii raada ka soo baxaanu kolba meelaha aanu danaynayno aanu kala xidhiidhnaa, aanu runtii isweydiinaa iyo inaanu eegno mataqaanaa bal manhajka gebagabadiisii waxaasoonu maamulayaashii kormeerka iska waraysano. Hawlo noocaasaanu u soconnay, si fiican baynu noogu dhamaaday.
Dhanka kalena guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol ee gobolkani Awdal ayaa u mahad celiyey haween qurba joog ah oo kasoo jeeda gobolkan oo soo gaadhsiiyey lacag dhan $7,000 oo ay ugu tala galeen in beero qodis loogu sameeyo dadka beeralayda ah ee degan deegaanada gobolkani Awdal, maadaama ay haatan dhammaatay abaar. Gudoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowal ayaa arrimahaasi ka waramaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Halkan waxaan ku qabanayaa hablo reer Qadara oo Somaliland ah oo soo dirsaday $7,700 oo ku soo caawiyey walaalahooga ku tabaaloobay abaarihii gobolladan ka dhacay iyo Somalilandba. Aad iyo aad hablaha waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay u baryaa subxaanahu wa tacaala inay waxa ay la soo baxsadeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sadaqadooda la aqbalo ay noqdaan, meelihii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ta cudur qabta inuu Ilaahay cudurka kaga qaado, qof walba wuxuu ka cabanaya hablaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qaado, arsaaqdana Ilaahay u kordhiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan anay oo waxaan kaloon gudbinayaa fariin ah: dadkii wakhti adag baynu ka soo saaray, weli wakhtigii ma dhammaana, roobkii baa da'ay, xoolihii ma doogsan, beerihii lama qodin. Waxa weeye beerihiina qodaalkoogii waan bilownay sidaad aragteen. Kolkaa waxaan leenahay waar baljeebka mar labaad gacanta ha lagu celiyo, wakhtigan aynu ka saarno dadka.
Mid ka mida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolkan Awdal ayaa ka warbixiyey xaalada gobolkan iyo weliba u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegta madax banaanida Somaliland. Siyaasi Axmed Cilmi oo ku magac dheer Axmed Farmasi ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba sidii mugga ballaadhan lahayd ee uga qayb qaateen taakulaynta iyo badbaadinta dadka ee abaaruhu ku dhufteen, balse haatan ay galeen barwaaqo, iyagoo weliba sii wada dadaalkoodii. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dalbaadega 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 25aad, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, looga qayb galo si wanaagsan, nabadgelyada la ilaaliyo, lana muujiyo gooniskutaaga Somaliland. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kale ee ka hooseysa. Waxaan leeyahay waad qabateen waajibkiinnii, abaartii way soo gabagabowday, dadkii kamay diiftii kamay hadhin. Waxaan ku talin lahaa in xagga beeraha ee waxqabadka loo kordhiyo wixii taakulaa. Waxaan la iloobi karin muddadii kululayd ee abaaraha ee u badheedhay madaxweyne ku-xigeenku, habaaska iyo kulaylkii ka taagnayd xeebaha gobolka Awdal ee muddada 7da cishaa iyo 7da habeen au taagnaa, u dhabar adeygay abeesada iyo diiftii foosha xumayd ee ka taagnayd meesha, uuna gaadhsiiyey caalamka baaqii iyo dhibaatadii halkaa ka taagnayd. Waxaan leeyahay waajibkaagii waad gudatay. Waxaan kale oon u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dhammaanteed. Waxaan leenahay hambalyo, waad qabatay waajibkiina.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukuno kala duwan ku riday dad si sharci darra ah dalka Somaliland u soo gelin jiray taariibayaal kala duwan. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo haya.
Iyadoo ay dalka ka socoto ololaha iyo la dagaalanka ka hortagga tahriibka, kuwaasi oo ay jiraan dad iyo gaadiid ka ganacsadaa sidii ay dadka u tahriibin lahaayeen, kuwaasi oo aan marin sifo sharci ah. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey tahriibayaal kasoo tahriibay dalka aynu deriska nahay ee Itoobiya, waxaana ka warramay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergeel, waxaanuu xukun iyo mustaafirin ku riday 51 eedaysane oo ku eedeysanaa si sharci darraha inay u soo galeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maxkamadda degmada Hargeysa. Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Khadar Mahdi Maxamed ina Yuusuf Faarax oo da'diisu tahay 23 jir. Dembiilaha labaad Cadnaan Maxamed Jaamac ina Aamine Cabdi oo da'diisu tahay 30 jir oo ku gafay qodobka xeer lambar 72 xeerka socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan soona baxay 1995-kii, qodobka 17aad, qodobka 30aad, qodobka 37aad, xubinta koowaad, faqradda da ka ta, waxaa lagu xukumay labadaa dirawal ee dembiilayaasha ah min 6 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaaxa oo shilin Somalilan ah oo wada socda. Saddex, labada mulkiile ee labada nooho ee Cabdilaahi Cabdi iyo Daahir Sujoog iyagoo maqano ah waxaa lagu xukumay min hal sanno oo xadhig ah. Baabuurtoodana waxaa lagu xukumay min 3 milyan oo ganaaxa, maadaama ay noqdeen caadaystayaal dembi quutayaala oo gaadiidkooda ku soo geliya dalka dadka ajaanibka ah ee aan u haysan ruqsadda fasaxa ee sharciga ah ee geyga Somalilan kana haysan laanta socdaalka. Tani waa abaalmarin dembiilayaal ku shuraakoobay tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ajaanibka ah ee sifaha sharci darrada ah ku soo gelaya geyiga Somalilan si ay wax ugu qaataan iyo si naftooda loo daweeyo iyo si ay ugu waana qaataan kuwa kale doonaya inay falkan oo kale sameeyaan. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Roobabka ka da'aya gudaha Somalilan ayaa khasaare gaadhsiiyey meelaha ay degaan dadka danyarta. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Caasimadda Hargeysa, xarunta u ah dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa ka da'ay roobab xooggan oo dabaylo wata, kaasoo khasaare gaadhsiiyey guryo ay degan yihiin qoysas danyara oo haysta inama xanuunka dhimirku uu haleelay, kuwaasoo ku yaala xaafadda 150-ka, kaasoo roobku uu ka dumiyey guryihii ay ku noolaayeen. Qaar ka mida dadka danyarta ah ee guryahoodii roobabku waxyeellada gaadhsiiyeen ayaa ka warramay khasaaraha uu roobku soo gaadhsiiyey hoygii ay ku noolaayeen, islamarkaana waxay ka codsadeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo hantiilayaasha Somalilan inay ka taakuleeyaan khasaaraha uu roobka dabaylaha wata uu gaadhsiiyey goobihii ay ku noolaayeen.
Saddexdii maqsinba uu qaatay roobku, dabayl saacada ah ayaa waxa dabayl xoog u watay. Aniga iyo inaan xanuunsanayno guriga ku hayo jaajuurku nagu soo dul dhacay. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanayaa in nimcada Ilaahay ee nagu dhacday ay naga soo caawiyaan annaga iyo wixii xaafadda jiidda ka midaba.
Annagoo meheradii ku dhex jirna oo guryihii dhex fadhina ayuunbay dabaysha qaaday. Gidaarka waa aad arkaysaayoo u wada dilaacay gebigiisu, iminka inuu dumaan waxba ku ahaynba. Sidaad ogsoon tahay, guryahan agoon baa leh, waana gurigii uu dhisay Jiciir. Inama xanuunsanayaa ku jira, dad bukaa iska ayaa gurigan jooga. Marka waxaanu leenahay maayirka Soltelco, dee il naxariis leh inaad ku soo eegto guryaha dhibaatada dadkaa ku dhacday iyo dhibkaa dadkaa gaadhay, inaad dee sida deg dega uga soo gaadho ood wax uga qabato ood gacan ka siiso mugle.
Roobku xaggan wuxuu naga yimid oogada, duufaan buu ahaa. Albaabadii xidhadan wuu naga dulqaaday gebigeedii, buuraha laga soo guray jiingada. Annaguna burbur mooye wax dhibaato ma qabno, alxamdulilaah.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somalilan. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.